Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin, wsala allahu calaa sayidina Muxamedi wacalaa aalihi wasaxbihi wasalim. Sheekhayna jaliilka ah yaa wuxuu noo sheegay, noo akhriyey sheekhayna Sheekh Cabdulqaadir Jiilaani siiradiisi, ayadaa kaafiya na kaafisa. Maadaama lisaanka culummada uu ku dhacay in aan wax ka idhaahdo ahal uma ihi inta badan sida aada ogtihiin. Sheikhaynu wuxuu nooga hadlay Sheekh Cabdulqaadir Jiilaani karaamaadkiisa oo weliba aan la soo koobin ee bilow ah sida uu noo sheegay sheikhayna Sheekh Cabdulqaadir Jiilaani. Waxaa ananka waajib nagu ah siiradiisa inaan ishmaam iyo ilmaam aan u lahaano. Sheikhayna Sheekh Cabdiraxmaan sida uu noo caddeeyey, khayr Allaha siiyo, wuxuu nooga hadlay shiikha dhalashadiisa. Shiikha wuxuu ku dadaalay isla markii markuu soo hana qaaday oo hijriga sanadka uu dhasho shiikhu noo sheegay 470, 471 qiilaa qaba, laakiin sida raajixa hoo la isku raacsan yahay culammadu ay u badan tahay waa 470. 488 markii shiikhu uu soo gaaray wuxuu u rartay magaalada Baqdaad asagoo nin dhallinyaro ah. Fatasala bishuyuukhi ilcilmi watasawuf, mashaaikhdii cilmiga bixiyeysay ahlu tasawufkii uu shiikhu la xiriirsaday ou ku tixmay. Wa baraca fii asaaliibi ilwacdi wa tafaqaha wa samica alxadiid wa qara'a aladab washtahar. Kutubtaasuu soo akhristay, weliba si aad iyo aada uu usoo xidida bixiyo usoo sugay. Wa kaana ya'kulu min yadi camalihi, inta khidmadaas uu ku jirana cid uma martiyeyn shiikhu, mana dawarsan, wuxuu ka nafaqaysahayay ou iska biilayay yaddiisa camalkeeda. Mashaa'ikhda ee naloo soo tiriyey iyo in kasii badan ayaa waxay ka hadleen shiikha ee karaamaadkiisa. Sheekh Cabdulqaadir Jiilaani wuxuu ku dadaalay inuu aad iyo aad meel u saaro, u nugliyo darsada. Waa kana dhahaya: darastu lcilma xataa sirtu qudba wa niltu sacda min mowla lmawaal. Sheikhu meeshaas tilmaan ah wuxuu ka bixiyey culumtu inay rabto juhdi zaa'ida in la geliyo. Sheikha Sheekh Cabdulqaadir Jiilaani culummada islaamka sida Sheekh Cabdiraxmaan sheikhayna uu noo sheegayba, waxyaabaha ay ka hadleen oo ay ka sugeen oo ay ka meel keeneen axad maqaamul wilaayo jooga oo laga soo naqliyo oo laga soo rara ma jiro. Sheikhayna Sheekh Cabdulqaadir Jiilaani wuxuu soo guurihaa shiikha la yidhaahdo Ibnulmulqin kitaabka la yidhaahdo Dabaqaatul Owliya. Waxa uu leeyahay Sheekh Cabdulqaadir Jiilaani, wuxuu dhahay: ra'aytu nabiya sala allahu calayhi wasalam qabla duhri, nabiga calayhi salaatu wasalaamaan waxaan arkay uu yidhi salaada duhur ka hor. Fa qaala lii: lima laa tatakalam cala annaas? Wuxuuna i dhahayou yidhi Sheekh Cabdulqaadirow, maxaa dadka ula hadli la'dahay, yacnii aada u wacdi la'dahay? Faqultu waxaan idhi uri: yaa abataahu, aabbaheeyow, innii rajulun cajamiyun, innii rajulun cajamiyun, waxaan ahay nin cajamiya. Kayfa atakalamu calaa fusaxaa'i Baqdaad? Culimmadan reer Baqdaad oo fusaxada iyo fahmada badan leh anoo cajamiya saanula hadlaa? Nabiga calayhi salaatu wasalaam shiikha amarow siiyo, wuxuu yidhi: iftax faaka, kala qaad afka, afka fur. Fa fataxtuhu, afkii waa furayuu yidhi. Fatafala lii sabcan, 7 jeeruu afka iigu tufay yuri nabiga calayhi salaatu wasalaam. Uma qaala: takalam.
Wadcu ilaa sabiili rabbika bilxikmati waalmawcidati alxasana, dadka la hadal oo Ilaahay jidkiisa iyo mawcidada wanaagsan ugu yeero, u wacow idhahow yidhi. Markii salaadii aan dukaday, waxaa agtayda soo xaadiro yidhi makhluuq tiro badan. Waxaa i taabato yidhi xoogaa lululasho ah. Fa idan biizaa'i Caliyu bni Abi Daalib karama allaahu wajhah wa radiya allaahu canha. Sayid Cali bin Abi Daalibaa wuxuu soo istaago yidhi hortayda. Wuxuu i weydiiye yidhi su-aashi hore aheeda: lima laa tatakalam cala annaas, maxaa dadku ula hadli la'dahay? Faqultu waxaan idhi uri: yaa abataa, waa cabsaday, waa baqay, xooga yaroo lululashaha i taabatay. Fa qaala wuxuu iri idhahayuu iri: iftax faak, fur afka. Fafataxtuhu, waa furu. Fatafala lii sittan. Sayid Cali bin Abi Daalib lix jeerow iigu tifou yidhi. Waxaan idhi uri: fa ayna saabica, tii todobaad aawa? Ilaa nabiga calayhi salaatu wasalaam aad 7 jeer iigu tufay, tii todobaad awday? Wuxuu dhahow yidhi: tii todobaad waa dhaafay ta'aduban lirasuulillaahi sala allahu calayhi wasalama. Ilaahay rasuulkiisaa todobeeye, anoo ka idib qaadayaan aniga waxaan kaaga dhigay lix. Markaasuu shiikhu inta istaagay ou dadkii la hadlay ou mawaacidadii jeediyey oo uu hawshii meeshiisii kasii labalaabow ka waday, isagoo tuftaas heesta, nabiga calayhi salaatu wasalaamna ka heesta, abkowgii Sayid Cali bin Abi Daalib oo shiikhaynu sow noo sheegay abtirkiisa uu gelayana ka heesta. Shiikha la yidhaahdo caarifka weyn ee kabiirka ah oo la yidhaahdo Moxamed bin Axmed Albalkhi wuxuu leeyahay: saafartu min Balkhan ka safray yuri. Balkha waxa waaye meeshii zaahidkii weynaay suldaanulcaari, suldaanuzaahidiin Ibraahim bin Adham uu boqortooyada ku haysa jiray ou Ilaahay dartiis uu uga tegay. Meeshaasaan ka safray yuri. Ilaa Bagdaadaan u safray yuri anigoo dhallinyaro ah. Qasad kalena ma ahayna, meesha waxaan u tego yuri Bagdaad liara Sheekh Cabdulqaadir Jiilaani, Sheekh Cabdulqaadir Jiilaani inaan soo arko. Fa waafaytuhu yusalli alcasra bimadrisatihi yuri, madrisadii culumta uu ku bixihaaye asigoo salaad casir ku dukayana xaadiro yuri. Falamaa sallama, salaadii markuu salaamo naqsaday, dadkiyaa u degdegeenuu yidhi, haraca annaasu lisalaamihi calayhi, in salaamaan. Fataqadamtu, waa hormaro yiri aniga, wasaafaxtu, waana gacan geliyo yiri sheikha. Fa amsaka biyadii, gacantayduu qabtay oo salaantii markii aan salaamay waa i celiyo yiri. Wa nadara ilaya, waa i fiiriyo yiri, mutabasiman, asigoo dhool dilaacayo. Wa qaala, wuxuuna dhaho yidhi: qad ara allaahu makaanaka wa calima niyataka. War Ilaahay makaankaagana waa u jeedaa, niyadaadana waa og yahay. Yaa Muxamed yaa Balkhi, intaasuu isukay daba dhigo yiri. Shiikhi Moxamed bin Axmed ahay oo Balkha ka yimid wuxuu yidhi: fa kaana kalaamuhu dawaa'a aljariix, midka dhaawacan ayuu daawo u ahayuu yidhi shiikha kalaamkiisa. Yacnii anaa dhibaato qabay waa ku daawoobu yidhi. Wa shifaa'a alcaliil, midka jiranuu caafimaad u ahaayuu yidhi. Wuxuu yidhi: cabsiyaa i dabooshay, waa lushay, waa jareeyey. Shiikha yacnii waa sharaabiyey, waa diray ninkaas. Markii uu diray, habeenkii la gaaray, wuxuu yidhi: waa soo kacay saq dhexe si aan u akhristo owraaddaydii. Waxayna aheed uu leeyahaa habeen mugdiya. Waxaa ii yimaadeenuu yidhi laba ruux oo caadi aan arkaayo, laakiin aniga hurdo ma ku jirin uu yidhi, caadiyaan u arkaayo, wirdigaan ku jiro yidhi. Mid khilcow ii keeno yidhi, midna waxuu ii keeno yidhi galaas sharaab ah. Khilcada midkooda waxaa lay dhaho yidhi waa Sayid Cali bin Abi Daalib, midka galaaska wadana waa malag oo malaa'igta Ilaahay ka mid ahaa la yidhi yidhi. Waa cabayuu yidhi galaaska, naftaydiyaa daadayuu yidhi, maxaba waxaan gaaruu yidhi anan ishana karin.
Muddo markaan sida ahay, fa ra'aytu rasuulallaahi sala allahu calayhi wasalam, Ilaahay rasuulkiisiyaan arkayuu yidhi. Fa idan can yamiinihi Aadam wa Ibraahiim wa Jibriil. Nabiga calayhi salaatu wasalaam garabka midiga waxaa ka fadhiyo yidhi Nabi Aadam iyo Nabi Ibraahim oo khaliilullaahi ah iyo Sayid Jibriil amiinulwaxyi. Wa can yasaarihi Nuuxun wa Muusa wa Ciisa salawaatullaahi calayhim wa calaa nabiyina Muxamed sala allahu calayhi wasalam. Garabka bidxeena waxaa ka taagnaayuu yidhi Nabi Muuse iyo Nabi Nuux iyo Nabi Ciise. Meeshaas waxaa ku kulansan khamsatu ulilcasmiyaa ku kulansan. Waxaa ka koreeya abulbashar Nabi Aadam calayhi salaam. Wa bayna yadayhi, nabiga hortiisa waxaa fadhiyey oo joogu yidhi akaabiru saxaaba ridwaanullaahi calayhim ajmaciin iyo walowliyaa qadasa allaahu arxaamahum. Ilaahay owliyadiisii akaabirtoodii iyo saxaabadii nabiga aa nabiga hortiisa taagnaayuu yidhi. Xilqo oo weliba la taagan yahayna aheeduu yidhi, sida aan ku arkay oon kula kulmay. Wa miman caraftu minhum, asxaabta waxa aan qoonsada waxaa ka mid ahuu leeyahay shiikhan Abuubakar Asidiiq radia allaahu canhu wa Cumaru Alfaaruuq wa Cuthmaan bin Cafaan wa Caliyu bni Abi Daalib wa Sayid Xamsa sayidu shuhadaa waalcabaas camunabiyi sala allahu calayhi wasalam. Lixdaasaan asxaabta ka aqoonsadayuu yidhi. Wa miman caraftu min alowliyaa, owliyada Ilaahayoo kubarada ah oo majliska rasuulka salawaatullaahi wasalaamuhu xaadirsaneeday oo weliba si aadaab iyo heybada ku joogtay, shiikhaani wuxuu tilmaamay dhammaantood luquntoodu waa hoogaansaneeduu yidhi, ka-anna calaa ru'uusihim kayr min heybatihi sala allahu calayhi wasalam. Nabiga ay ka hiibaysaan aawadeed waxaad moodaa huri madaxyaalkooda in mid waliba madaxa shimbir ka saaran yahay, shimbirkaasaa duulinin layidhi. Owliyada Ilaahay oo meeshaas xaadirsaneeday waxaan ka aqoonsaday ou leeyahay shiikha weyn ee sanadkaynu arooree la yidhaahdo Macruufulkarkhi, Macruuf bin Fayruus bin Marzabaan Alkarkhi. Macruufulkarkhi shiikh caama waaye, culummadii Bagdaadow ka mid yahay, waa shiikh weyn oo jaliila. Waxyaabaha Ilaahay uu ku karaameeye maalinti la duuga waxaa ugu waaweyn qubuuro waxaa lagu duugay amwaad badan ay ku duugan tahay oo cadaab muteeseen oo la cadaabayo. Ilaahay wuxuu ku derejeeyey 120,000 oo ahlu cadaaba inay ku jireen qubuurihii lagu duugay. Habeenkii loo hoyana Ilaahay naxariis oo ugu bedelo cadaabkii laga qaaday. Yacnii 30,000 waxay ka jirtay jihadan, 30 jihadaana, 30 jihadaana, 30 jihadaana, 120,000 oo ahlu cadaabaheedow Ilaahay cadaabkii uu uga naxariistay. Derajada iyo xurmada cindallaahi uu ku leeyahay Macruufulkarkhi. Owliyada nabiga agtiisa joogta waxaa ka aqoonsaday uri Macruufulkarkhi. Waxaan ka aqoonsaday uri Sirusiqdi shiikha la yidhaahdo, aadan asigan u aqoonsaday uri. Waxaan aqoonsaday uri Sahal bin Cabdillaahi shiikha la yidhaahdo, Atasturi amba Atustari taa tidhaahdaba. Waxaa kaloon aada uga aqoonsado meesha ka muuqday uri, si fiicanna aan u dareemay, Junaydulbaqdaadi shiikha la yidhaahdo, sayidu Daa'if oo sayidu suufiyana ah cilman wa camalan, dariiqada duruqda ay aroorto. Waxaa aada u muuqday oon aad u aqoonsado uri Taajulcaarifiin Abulwafa shiikha la yidhaahdo. Waxaa muuqday oo uri Sheekh Cabdulqaadir Jiilaani, Sheekh Cadey shiikha la yidhaahdo, asigana waa arkay uri, dadka uliyada Ilaahay aan aqoonsado ka mid ahaa. Waxaa kaloon aqoonsaday uri shiikha la yidhaahdo Axmed Urifaaci. Shiikhan ee la yidhaahdo Moxamed bin Axmed Albalkhi asigoo sii wata hadalkiisa wuxuu yidhi: wa aqrabu asaxaabati ila annabiyi sala allahu calayhi wasalam, saxaabada nabiga Kan ugu sii dhow oo nabiga calayhi salaatu wasalaam u dhow Abuubakar Asidiiq ou ahaa yuri radia allaahu canhu. Wa aqrabu lwliyaa'i ila annabiyi sala allahu calayhi wasalam asayid Sheekh Cabdulqaadir Jiilaaniyou ahaayuu. Cid haddii maqaamul wilaaye la yimiday Sheekh Cabdulqaadir Jiilaani uga dhow Nabi Moxamed ma jirin uu yidhi sala allahu calayhi wasalam. Lidaalika calaa dariiqatuhu calaa saa'iri duruq, sidaas daraaddeeday dariiqadiisu waxay uga kor naqatay duruqda kale. Wax aan ku faanihayno ama caadifad iyo xigsi ay naga taha ma ahan, wax la raad raaci karo kutubta musadar ku ah la wada arki kara waaye. Qof maskaxdeed wax laga soo naqliyey ama ka yimida ma ahan. Culimmada islaamka aqwaashoodan ka daba joognaa. Culummaduna waa muctabar, sababtoo ah masaadirta laga deliishado diinta islaamka waa afar: waa naska iyo xadiidka iyo ijmaaca culimada iyo qiyaaska. Sheekh Cabdulqaadir Jiilaani marka sheikhaasou ahay, marka la leeyahay dariiqadiisu waa acla duruq la leeyahay, mansiladaas weyn oo nabiga calayhi salaatu wasalaam agtiisa ku leeyahay. Haddii maqaamul wilaaya la yimaado, cid uga dhow ama sheikh uga dhow nabiga calayhi salaatu wasalaam ma jirto. Sheikha Sheekh Cabdulqaadir Jiilaani karaamaadkiisa zaminkii ou naadiyey maqaalada sheikhaynu noo sheegay oo qadamii haadihi calaa raqabati kullin waliyin lilahi, kulli waliyin lilahi tacaala uu yidhi, dhammaan mashaa'ikhdu waxay hoogaamiyeen luquntooda. Kutubta qaar waxaa ku dhigan nin markaas wax ismooday inuu ka hor yimiday maqaaladaas, asigana waxaa ku dhacay salbi. Ninkaasi nin weynuu ahay, nin culummada dhexdeeda laga yaqaanuu ahay. Markuu u hoggaansami waayey amarka shiikha iyo maqaaladaasoo culummadii sida ay sameeyeen uu sameey waayey, salbiyaa ku dhacay, iimaankiyaa laga siibay. Maxabbadii Ilaahay uu u qabay, cibaadada Ilaahay uu u qabay waa gadoontay. Geber oo nasaani oo mataqaanaa nasaar ah oo waxaa dhaqaalaysata baahalkan la yidhaahdo khinsiirka ama doofaarka a maxabadiisa ku dhacday. Gabadhiiow shaqa ka dhigtay, wuxuu ka daba dhaco oo hadba dhinac uga yimaado, shuruudo badan ay hor dhigtay. Waxaa ugu jilacsanaayay leeyihiin culimmadu, waxay tidhi doofaarkan hadda dhalay oo ilmihiisu ay qoyan yihiin, ayadoo lagu wada arkayo luquntaada ku soo qaad haddaad i rabto. Waa yeelay, waa ku soo qaaday. Intaas waa u qadarneeday, laakiin sababka waxaa soo dedejiyey awaamirta uu qada waayo. Dariiqada Sheekh Cabdulqaadir Jiilaani acla duruq waaye sida aan soo sheegnay. Culimmada qaar waxay yidhaahdaan acla duruq waxay ku naqatay waxay aroortaa dariiqada dhammaanteed waa sugan tahay, waa sax, laakiin dariiqada Sheekh Cabdulqaadir Jiilaani ou sheikha ka yahay oo qaadiriyada ah acla duruq waxa ay ku tahay yidhaahdaan culummaduyoy itifaaq ku yihiin, daraa'iqda kaleetood abtirsi waa leeyihiin. Mid waliba shiikhay gele, min shiikhin ilaa shaykhin ilaa shaykhin say u socoto waxay gelaysaa saxaabi. Saxaabigaas markii ay gasho wuxuu u gudbayaa nabiga calayhi salaatu wasalaam. Nabiga calayhi salaatu wasalaam towxiidka wuxuu ka laqintay oo u laqinay oo dariiqada uu ka heestaa Sayd Jibriil. Sayd Jibriil wuxuu ka heestaa can Rabbilciza jala jalaaluh. Dariiqadan waxay acla duruq marka ay ku tahay waxay aroortaa Sayid Cali bin Abi Daalib. Sayid Cali bin Abi Daalibna wuxuu ahay ruuxii ugu horreeyey ee rasuulunaa Moxamed sala allahu calayhi wasalam ijaaza ka qaata. Xadiidaa ku soo arooray iska dhe ma ahan oo uu raawi ka yahay Shadaad bin Ows, kutubta waa ku yaallaa, waa macluum. Duruqda marka waa kala duwan tahay. Dariiqadaanu waxay gashaa Lowxul maxfuud dariiqaa gashay, lowxul akbarna midaa gashay. Dariiqada Sheekh Cabdulqaadir Jiilaani waa dariiqo sugan, daraa'iqda kalena way sugan tahay, laakiin acla duruq waayo. Sheekh Cabdulqaadir Jiilaani waxyaabaha Ilaahay ku karaameeye waxaa ka mid a muriidkiisa inuu 24 saac isha uu ku haayo. Kutubta sida ku qoran oo ku cad, shiikha wuxuu daalacday looxul maxfuudka Sheekh Cabdulqaadir Jiilaani, wuxuu arkay muriid muriidiintiisa ka mida in ay u qoran tahay 70 jeer inuu haweeney ka sinaysto. Shiikha markuu arkay Ilaahayou baryay. Ilaahay markuu baryay waxaa la yidhi waa ku aqbalnay, u ducay muriidka. Shiikhu wuxuu yidhi Ilaahayow hurdo ka dhigo yidhi. 70 jeer oo muriidkii isku junubay. Haddee junubkiina dembi kuma laha, laakiin ficilkaas oo faaxishada wax badanaa ka xasilaya. Waxay ku ahaatay shiiqa maqaamka iyo mansilada uu ka joogo cinda Allaahi tacaala. Sheekh Cabdulqaadir Jiilaani sida mashaaikhdaynu noo sheegtay waa shiikh oo aalubeyda shariifu mina darafayn ah, ruuxi gala dariiqadiisa oo dariiqada Sheekh Cabdulqaadir Jiilaani qaata ma u bannaana inuu dariiqo kala qaato. Itifaaqaa lagu yahay. Sababka loo leeyahana waxa laga hadlayo ma ahan maqaamu nubuwa warisaala, ma ahan maqaamul wilaaya waayo. Marba haddii la joogo maqaamul wilaaya, waxaan soo sheegnay hadda waqti dhow owliyada Ilaahay dhammaantood nabiga calayhi salaatu wasalaam ay istimdaad ka haysaan, laakiin ruuxa ugu dhow maqaamul walaaya haddii la joogo nabiga Sheekh Cabdulqaadir Jiilaani waayo. Maadaama saasay tahay, axad ay u bannaan taha ma jiro dariiqadiisa haddii uu qaato kabacdi dariiqo kale inuu qaato. Maqaaladaas laga dareemi maayo, mana ahan dariiqooyinka kalaan jirin, ma laga dareemayo, mana loo qaado kalo dariiqooyinka kalaa liita, ma laga dareemayo dariiqooyinka kalaa lagula go-an yahay. Maxaa yeelay shiikhayna Sheikhu Uweesa waa qiriyey daraa'iqda oo aqdaabta ay leedahay inay xaq ay yihiin, laakiin wuxuu ku khatimay ou sheegay Suldaanulqaadiriyaha Sheekh Cabdulqaadir Jiilaani inuu mawridkooda uu yahay. Ruuxa marka inuu aclo ka yimaado ee adna u soo daadego wax madluub ahoo la dalba maahan, laakiin inuu adna inta ka tago aclo ou tago wax la dalbaayo waaye. Sidaas daraaddeed dariiqada Sheekh Cabdulqaadir Jiilaani waa dariiqo baaxad weyn lagu itifaaqsan yahay. Shiikhaynu sida uu noo sheegay mashaa'ikhda aad iyo aad ee uga hadashay shiikha Sheekh Cabdulqaadir Jiilaani fadaa'ishiisa aad iyo aaday u badan yihiin. Kaliya waxaaba inaan ku kaaftoonno nagu filan shiikhu uu noo sheegay la yidhaahdo Cizudiin ibnu Cabdisalaam. Shiikhaas wuxuu leeyahay maa nuqilat ilaynaa karaamaatu axadin bitawaaturi ila Sheekh Cabdilqaadir Jiilaani. Nalooma soo rarin axad karaamayaalkii si tawaatur aho isdaba jooga ila Sheekh Cabdilqaadir Jiilaani maahane. Wuxuu leeyahay shiikha la yidhaahdo Abuubakar Albadaa'ix, maalin maalmaha ka mida majliskiisa asagoo fadhiya yow wuxuu ka hadlay maqaamaadka owliyada. Markaasuu wuxuu yidhi waxaa ka soo daahiri doono uri Ciraaq rajulaa ka soo daahiri doono uri ismuhu Cabdulqaadir la yidhaahdo, wuxuuna dhihi doonaa huu yidhi qadamii haadihi calaa raqabati kulli waliyin lilaah. Culummadii hore intuusan shiikhu soo daahirin sidaasay uga warhaayeen. Shiikha la yidhaahdo Qays bin Yuunus Ashaami Wuxuu yidhi shiikhayna oo la yidhaahdo Sheekh Cali bin Wahab waxaa u soo galeen uu yidhi jamcu min alfuqaraa, jamaaco oo fuqara ah. Fuqarada kuwa caadiga ahon u naqaano ma ahan. Fuqaradu fuqaraa ulmaal ma ahan, kuwa maal raba ma ahan, waa kuwa istimdaad oo mataqaanaa raba iyo anwaar aa sheikha u yimideenuu yidhi. Sheikhu waa su'aalo, intaad ka timideenuu yidhi. Cajamaan ka nimideenuu yidhi, bilaadulcajam. Wa min ayulcajam uu yidhi, ayulcajam marka cajam aad ka timaadeene ka intee? Jiilaani meesha la yidhaahdaan ka nimiduu yidhi. Saasay u sheegeen jamaci. Sheikhaas wuxuu sheegay inuu yidhi Ilaahay wuxuu koonkan ku nuuri doonaa rajul oo adinka idinka mida, Ilaahayna u dhow, kana soo bixi doona meeshaas, ismuhu Cabdulqaadir, magaciisana Sheekh Cabdulqaadir la yidhaahdo. Sheikha marka karaamaadkiisa aaday u badan yihiin iyo dadaaladiisa. Waxaan isku boorihaynaa marka ugu horeysa inaan qaadanno dariiqadiisa, oo dariiqadiisa qofki gala wuxuu heystaa damaanad amba damaanuu heystaa. Sheekh Cabdulqaadir Jaylaani Jiilaani dariiqadiisu waa ku celcelihaynaa, waa aclaa duruq. Ruuxii wax ismooda ee inkira dunida ciqaabka ugu badana lasoo gudboonahayo. Maxaa yeelay ninkaas sheekha ah ee hadda salbigu ku dhacay waxay ka kacday canaantiisu horta xubbigii oo wanaagga u qabay inuu inta gadoomo oo naagtaas kirishtaamadaa uu aado, naagtiina ay ku cabiidsato inay ilmo doofaaroo qoyan qoorta ku qaad magaalada tidhaahdo. Intaas haba soo martee, horta naagto intaas u mara ma helay? Waayo ma helin, waa ku guulayso waaye, loogumaba talagelinba masiibadan inay waafaqdo marka.
على ركبتي جميع الأكابر يا ربنا يا ربنا غفر ذنبنا بالشيخ محيي الدين عبد سيدي إذا قال مأمورا على كرسي قدمي على رقبتي جميع الأكابر يا ربنا يا ربنا غفر ذنبنا بالشيخ محيي الدين سيدي فحنا جميع الأولياء رؤوسهم لجلالة باديهم ولا حاضر يا ربنا يا ربنا غفر ذنبنا بالشيخ محيي الدين سيدي لما يمتانا أحد سوى رجل سها عنها لي من أصفحان أكابر يا ربنا يا ربنا غفر كان سيدي قد كان أولياء معظما بلا علم ولا حال الشريف لا فاخر يا ربنا يا ربنا غفر ذنبنا بالشيخ محيي الدين عبد سيدي لكنه غلبت عليه شقاوة سبقت كإبليس اللعين الأكابر يا ربنا يا ربنا غفر ذنبنا بالشيخ محيي الدين عبد بالشيخ محيي الدين عبد لقى.
Waxa waaye sheekhayna Sheekh Cabdulqaadir Jiilaani dikrigiisu sida kutubta musadarka ku ah, ninka iimaan kale waa u daawo, ninka aan iimaanka lahayne waa u daa. Waxaad ka dareemi kartaa, iska dhaaf mulxidiinta iyo ragga aad ugu diran sulaxada Ilaahay, iskaba dhaaf kuwaas, waddadoodu waa caddahay. Kuwa aad is leedahay waa cayntaan, waxaa qaadaysa waxaa la yidhaahdo khayro. Waxaad ka dareemaysaa ninka isugu qaris badan oo u maleeya inuu nabad gashan yahay. Wuxuu ku leeyahay Sheekh Cabdulqaadir Jiilaani waxyaabaha laga soo naqliyey ee karaamaadka waa sugan yihiin, laakiin zamankiisay ku ekeed. Taasi sax ma ahnaan leenahay. Waxay ka hor imaanhaysaa waxa kutubta ku qoran oo sugan oo ah jamaca tegey nabiga calayhi salaatu wasalaam hortiisa inuu xidig muuqda ka ahay. Maqaamul wilaayaba haddii la joogo asagaa ka suldaana, cid ousan gudbin wilaayada ma hesho haddayba maqaamul wilaaya tahay. Maqaamu nubuwa waa la yaqaanaa, maqaamu rusul waa la yaqaanaa, laakiin maqaamul wilaaya hadday tahay diiwaankiisa ruux ousan ku qorin ousan gudbin ma gudbaayo. Waxaad moodaa marka shiikha dikrigiisa lasoo qaado in xoogaa dadka inta ugu badan kulayl ou gelaayo. Culummada Ilaahay oo suufiyada ah oo daraa'iqda metesha way badan tahay. U fiirsada ragga mulxidiinta ah oon howl kala lahayn inay ahlullaahiga dhibaan maahine, Sheekh Cabdulqaadir Jiilaani inta ay u qabaan oo cuqdada oo hadal xumi ah, xataa xiilad waxay ka gaareen markay dadkii ka reebi waayeen sheikha inay yidhaahdaan shiikhu munaaqib uu leeyahay, laakiin midkaan hadda la isticmaalo maaha. Xiilad walibay keeneen. Intaasna waxaa ku kalifaya shiikha dikrigiisa iyo xuskiisa ayaa ayaga wuxuu ku hayaa kulayl. Maadixi wuxuu yidhi: wadikru Cabdilqaadir Ilkiilaani axraqa acdaa'ahu ka niiraani. Sheekh Cabdulqaadir Jiilaani lasoo hadal qaado iyo la xuso dikrigaasu wuxuu gubaa acdada shiikha ka niiraani oo kale, sida debyaalku ay wax u gubaan. Waxaad arkaysaa marka dad badan oo u abtirsada dariiqada Sheekh Cabdulqaadir Jiilaani una nugul in lagu qanciyo waxyaabahan hadda shiikha laga sheegayo karaamaadahoo laga soo rarayo inuusan lahayn shiikhu. Maxaa yeelay haddii la yidhaahdo maba jiraan boo lagu inkiro, waa baraarugi lahaayeen, waa la xiiladaysaa. Waxaa la leeyahay shiikhu karaamaaduu leeyahay, laakiin kuwa hadda la sheegaa ma ahan. Shiikhu manqabaaduu leeyahay, midda hadda la sheegaa ma ahan. Meelahaasaa laga soo gelgelaa, waa xiilo, waxba kama jiraan. Sheekh Cabdulqaadir Jiilaani waa nin aad iyo aad Ilaahay u karaameeyey, Waxyaabaha qaarna aan qaadan waa qowthul acdam, waa sallaabul axwaal. Waxaa jirtay zaman oo isimkiisa qofkii ku dhawaaqa asoon weyse qabin sayfulqutruhu uu qoorta jaraayo le sunaan haysa. Alxaasil, mashaa'ikh badan aa noo soo dadaashay, nooga soo sheekaysay. Ma ihi qofkii ka hadli lahay maqaamkaas, laakiin waxaan uun ku dhawaaqay idanka mashaa'ikhda, maadaama sheikhaynu uu yidhi waa iftitaaxay, si aan loo dhihin sheikhaa noo dhammaystiraya. Kuman mashaa'ikhdu waa ku badan tahay meesha, inaan wax uun ka wada faa'iidnoon ka wada dhegeysadana wax aada noo intifaacayo, waayo noo wada anfacayo ku intifaacayno. Waxaan leeyahay marka mashaa'ikhda inta kaloo hirtay ha noo sii wadeen, qalbigana ha noo sii sifeeyeen, ununa dhiga aan ula nimaadno. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatu.